Khaliil.
CK.
Good to see you up.
Masha Allah.
Good to see you.
Welcome to America.
Farxada.
America saddex iska ilaali.
Haye.
Weather, woman iyo welfare.
Waa igu ogtahay. Weather, women iyo welfare. Waa lagu nacaade.
Midda kale. Waxaa waaye Ilaahay Soomaalina waa ka dhigo.
Aamiin.
Dadka qaayaan Khaliil. Naago waa sheegay. Nin naag waa Ahey.
Filimkaasi kuu soo geliyey. Haye.
Nin cibaadaystaa shantiisa waqti Ilaahna ka baqaayo.
Maasha Allah.
Ilaahay oo Soomaaliya dowlad u keen.
Aamiin.
Ilaahay oo sida u dhaan. Ilaahay oo cabteen asu.
Aamiin.
CK, welcome to Minneapolis.
I love you, brother.
Waxaa laga yaabaa gabadha yar inay meelahan dabadaha ka tagtay because waa gabadha.
Haa, ama dibadaha ka tagto. Xanuuno waxaa jira ilmihii hablaha inta badan autismka xanuunka la idhaahdo kuma badna, wuu ku yaryahay, ma fahantay? Waa win yar baa laga dareemaa amba jirkeedu wax yeeleeya. Marka kaas hadduu doono haya, laakiin haddaaba inankaa yar ugu heshay baan kuley oo ku dhistay dee inanta arooska intaa laga ilmahaaga miyaanad u dhigtan? Hadduu baarles baad sheegsa, hadduu dhinacaa ka jiitamayo oo inan baad haystaanba inan baa hayso, adu waxaad leedahay umaan dhigan ilmahayga.
Maya, ina kuma dhihin aroos uma dhigeen, kuma dheheen.
Haye, mashrax maxaa lama keeneen baa tiri qofkan xanuunsanaya masraxa.
Haa, masrax Eeg, maya, muusig maskaxdeedu ma qaadi karto. Gabadh xanuunsan waaye, waa paralysis moogtaa, ma qaadi karto muusig iyo qaylo badan ma qaadi karto, way dawaqee, way daale, waxaan o dhan looma baahna. Eeg, arooskii hal mar wax yar, aroos yar, laakiin Soomaalidu waxay iska yaqaanaan aroos badan oo ilaa iyo caawa la fadhiyaayo. Saa ay tahay qofkii uu isbedelaa situationkiisu. Aroos waa la samayn karaa, laakiin aroos waa maxay? Waa wax hal mar qofkii inta laga duubo kamarad khalaas la leeyahay. Maaha aroos la iskugu imaanayo caawa dhan fanaaniinta iska timaado. Soomaalida waa taqaanaa, buuq iyo qaylo ma la isdhegaysanayo, ma fahamti?
Sax.
Haa, marka in yar yara suwara, wiil yar baan
Hay. Daraasad la sameeyey baa ah inaanay raggu, dadka hoostaan usii sheekeynayay, inaanay raggu ayna iskaga soo horeynin dhibka, laakiin dumarku ay iskaga soo horeeyaan.
Halo.
Ah.
Marka waxa weeyaan totally absolute waxa weeyaan qofka markuu saa u xanuunsan yahay, damage-ka yahay, kama wado nacam, lama keenayo mashrac, waad keeni kartaa, laakiin qofkii uu daalaa sidii dadkii caadiga ah maaha moogtahay, allergy ma qabo. Adoo kale imika waxaa laga yaabaa 4 saacadood, 3 saacadood inaad meel fadhiyi kartid oo daansayn kartid oo ciyaari kartid, laakiin qofku sidan oo kale u xanuunsanayo laguma talagelin abaayo daansi badan iyo qaylo badan ma loogu talagelin.
Aan mid kalan ku haya, inantan waxaa laga yaabaa inay dabayl martay oo dhinaca ay dabayl ka martay.
Haa, faalig dee wuu iska qalaalsan tahay inanta, waa daalan tahay, waa tacbaan.
Dabayl baa martaa laga yaabaa, dabaysha hadday martayna maskaxdeedu fayowdahay baa laga yaabaa.
Waa idin salaamay.
Ma kaa qaadnana.
Kaa qaadno.
Boqorada sare maanta masawirka bay ka shidanta.
Marka maya, haa, inanta baan aynu yaraa nacam arooskeedii iyo wuxuu u dhacay baynu eegaynaa, ma fahamti?
Okay.
Marka dadkeena Soomaalidu qofkeena xanuunsanaya waxa waaye qofku uu xanuunsan yahay waad aragtaa, ama dabayl ha ku marto ama xanuun maskaxiyana ha ku hayo, Allahu yaclam. Wiilka yar waad aragtaa, wiil ku faraxsan maaha oo ma garanaysa qof ku qanacsan oo sheekadeedii gabadha markii hore kasoo baaraandigay gabadha raba uma eeka. Waa gabadh arooska la yskaga garaacayo. Soomaalidan waxay jeceshahay 4 cishan ha lagu qabay ma guurso. No, ma rabtid sticker lagugu dhajiyo. Waayo u guursanaya aniga haddaan ninku i haynaynino igu qanacsanayn, haddaan maskaxda la ahay, haddaan sig ahay, haddaan ka weynay, haddaan ka yarahay, isagaa waxaan ku qanacsan moogta. Laakiin inuu emotionally imika eeg, emotionally buu iska dhigaya, emotionally total buu iska dhigaya, sidii qof masiiba kusoo duntay. Markii hore arooskeedii wax walba uu ku qanacsana, uu la soo sheekaysta. Qalad waa de qalad, qalad baa.
Waa qalad markuu meesha yimaado inuu sidan sameeyo.
Haa.
Waan kugu raacsan walaa.
Dhimasho inuu matalo, uu geeri inuu fadhiyo uu ismooda. Now isniid geeri walaala, waxaan adaa yidhi kolobti gabadha waad ka soo heshay, ma isjeceshiin hooyo, ma isku qanacdeen? Haa, farxad inay kaa muuqatiin nashaad waay aad sacabka garaacdid. Yes, of course.
soo xidhanaya waay taxsi, maxaa noogu soo xidhanaya annaka? Waay do that?
Miskiinta walaa waan ka naxay baanu iyadaa baan ka naxay.
Ha.
Taxsiina ku jilaade.
Gabadhan waad aragtaa, gacanta yaruu qabsanayo ayuu kasii durkaaya ama uu ka cararaya, ma fahamti?
Si indhaha leeyahay daawo boqorada.
Ma u malaynaysaa qofkaasoo kale inuu ku haynayo gabadhan? Gabadh xanuunsan waayo.
Weligeed ma haynayo, ma haynayo, hadduu furayaa wallaahi ba isagaa haynaya.
Runta markaynu ka hadalo, eeg, caawimo badan bay gabadhan oo kale imika u baahan tahay. Hayn bay uga baahan tahay, maryaha inuu geliyo, inuu caawiyo.
Maryo loo geli baa gabadha sidaas uma xanuunsanaya boqorada.
Cuntada inuu afka ugu guro. Walaa way xanuunsan tahay abaa, you so damage. No, gabadhan abaa waa sick, waa waqti sick waay.
Maya, gabadha xoogaa ilkaha iyo waxaas afka xoogaa dheer maahane.
Dadku waa maskaxdu ka shaqeeya abaa, maskaxdu damagekeeda.
Maskaxdeeda hadda anaga ma aragno.
Maya, dawaabaad aragtaa.
De waabaad Arkaysa oo dareemaysaa eh.
Waaba dareemaysaa abaa, qofka waxa la qof in kugu filan waa.
Astaghfirullah alcadiim. War qofka xoogaa yar ilkahaasaa ka dhadheer maahane, hadda wax xanuun oo hadda aan u jeedno.
Ilkaha kama dheer abaa, gabadha waa baaralise waay. Gabadha waxa waaye dhinaca dhan maskaxda wax ka qabtaa abaa.
Walaal, waa laba miduun: ama gabadhu iyada laftirkeedu qalbadaa jaban baa laga yaabaayo, way werwersan tahay oo ninkan aan ku faraxsanayn ba iyada laftirkeedu ay, ama waxaa laga yaabaa sida ay sheegayso boqoradu.
Eeg, qof aan kugu faraxsanayn way aroos la gelaa walaal, waay maxaa qasbay?
Amaaba family yihiin oo lagu qasbayo, maxaynu ka ogni?
No, hadda sadaq abaa, xillimaa la joogaa abaayo, lama qasbi karo wiilka, gabadhana lama qasbi karo. Xillimaynu joognaa hadda.
Kolay sababun baa jirta.
Haye.
Sababun baa jirta uu gabadha u guursado, waayo hadduu lasoo sheekaystay waxaaba maanta muu sameyn. Ta kale, mid kale ku darso boqoradayo, nin Soomaaliyeed gabadh iinle ma guursado, wuxuu moodayaa habaar ku dhacay.
Guursanayaan haddaad ilkaadheer tahay, haddaad cawaran tahay, haddaad jiis tahay, haddaad laangara tahay.
Kuma guursanayo dee.
Wallaahi baana ku guursanayn, nonsense.
Far yar may ku qalloocdo, far yar, labadaada faro, shantaada faro may laba maqnaadaan, toddobada axdiga ilaa wuxuu odhanaya waxay fara la'aantani dee.
Saatay weelba maba xali karaba, maadaaba ii raaxayn karaba, ii masaajayn kara.
Ma waxay sidan waxay rabaan naag dhammaystiran, dhinac walba ka dhammaystiran iyagu.
Bes adigu Eeg, markaan aniga farala ahay, mid shanta kala go-an baan ana raadsanaya, isku mid baan nahay marka indhaha faraha.
May. Horta maya walaal, waxa weeyaan dumarka Soomaaliya iyagu
Caalamkan aan joogno ma aragtay, qofka jiiska ah qof jiisuu doontaa, laangadhu laangadhu la sheekaystaa, curyaanka curyaan buu doontaa, ma garatay?
Boqoraday.
Yaa.
Adduunkan kale walaalo, qofna uma eego qofka kale qurux kale. Waxaad arkaysaa rag quruxda oo haysta naag curyaana sitaad arkaysaa, waa dad adduunka kale.
Wallaahi dadka isku hal ma aha, dadka isku hal ma aha. Boqoradooy.
Maya, Soomaalidana abaa qof curyaana ma guurstaan noocana.
Gabar Dadka isku hal ma walaa hadda anaa kasaay walaa wiil deriskeygaan kasaay walaa gabar indho la oo ilmo ka dhalooya walaa.
Anaa arkay walaalo, anaa arkay. Wallahi anaa arkay. Anaa arkay naag paralyze oo inta dambaba maqanta.
Indho dhan ma laha.
Waxaan ku uri saa luguhu u laalaadaan uu ilmihii yaraa haysta, nin cadaan u ahaa.
Kaartuu ku qabaa, kaartuu ku qabaa, wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa naagaha indhaha qaba inaan u raaxayn karaynin isagana.
May, naagtaas paralyze ba iska hayd iyaduba, dhinac dhan baa maqnaa baan ku uri, bini aadan buu
Walaa anay agteeda degan yihiin walaa mid indhaha dhan waxba ka arkin ninaa ilmo ka dhalooy oo haysto.
Naa 100 nin oo cadaanaan arko naaga saas.
Anigu inantan waxaan u malaynayaa inuu riinanta reerkoodu lacag leeyahay, inankuna faqiir yahay uu lacagta ku galay.
Waa laga yaabaa inay sababun jirto.
Ma inanta Inanta Yurub baa laga keenay, waa sidaa waa.
Sabab baa jirta. Waa sidaa wey.
Waa kaas.
Dan buu ku wataa, dan buu ku wataa. Nin Soomaaliyeed ha la ogaado inuu dan uu ku wata meesha.
Haa.
Dee nin Soomaali Nin Soomaali wallaahi oo bilaahi waxaad ka hadlaysaa adoo dhammaystirane, xataa adoo in le ka hadlaysaa adoo dhammaystiran, maalintaad yara gabowdo ama yara qayiranto wuxuu ku odhanaya albaabka kasii bood.
Kole dan buu ku galay.
Sheekaad haysa.
Wallaahi Walaala, inanay la jaar ahayd way qurux badnayd, aad bay qurux badnayd. Maalinta inantaasi xanuunsatay maskaxda, ninkii intuu qaxiyey wadankii ka rogay, ka waran, isagana wuxuu ku raaxaysanayaa Yurub.
Na haddaanu ku dilin baad ladan tahay.
Dee ma hayn karayo, ma hayn karayo, caawimana kuma fidin karayo, yes.
Walaalay, walaahi ragga wallaahi billahi cadow cadow weeyaan raggeen, wallaahi waxaan dhalniya waxaan walaalnanahayba waa cadow aaboodusoy.
Kuma fidin karayo. Ta kale, mid kale walaal aan ii sheego, walaal in yar u kaadi, mid kale aan ii sheegayaa. Maxaa walaalo dumarka Soomaaliyeed ficilka ka qaada? Rag wada curyaanay haystaan, rag indhalay haysto, dumarka Soomaaliyeed way u samraan. Ragga Soomaaliyeed haddii aanay mid quro farla xataa u samrayn, dee idinkuna curyaamintooda u daadiya.
Weli waxaad ku dartaa walaala, iyagoo waalwaalan bay haystaan, iyagoo waalwaalan bay
Maxaa idin haya? Na iyagoo waalan, iyagoo baaralaysa, iyagoo xaarka laga gurayo, xataa maalintuu soo jilcu ku imanaya.
Haa, inagana teena waalataa.
Maya, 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 qalad waaye, qalad waaye. Nin baaralaysa guriga maxaa waaye way u haynaa aniga xanaanadii ma ahaana.
Taasoo kuwa naagaha Soomaaliya wada qabaan.
Waa jiraan walaa iyagoo kursi ku socda waa la qabaa.
Naagaha Soomaali curyaanta maba tuuraan. Indhoolaha ma tuuraan, xanuunsan.
Haa, wiilkan soo dhaweey, wiilkan soo dhaweey, isagana waraa riixaaya.
Soo dhow walaalo, soo dhow.
Walaalay, waa dhowahay, adigu dhegeyso.
Inanada Soomaalida laakiin maxaa ka qaldan laakiin? Ragga baa wax ka sheegaysaa, kulligood waa qaldannahay, soo ma ogid?
War arooska ku soco saad u aragta, annaga xana su-aalina.
War adiga saa u aragtaan ma ahane, idinka baaquli baa tihiin, wax baana lagu shubtaa.
War baaquli laynay, caadi iska dhigo, sheekada ku soco.
Adigana caag baa tasliinta lagaa shubta.
Caadi iska dhigo, ooliyay
Wallaahi billah, war afartaa baa la ii soo diray, soo ma? Wara caadi wey, war waa tuman kartaan, iska tunta. Shantiinaana nagama dhammaanaysaan, wiilasha walaaladiina la'aanteed waxba ma noqon kartiin.
Horta carabkii baa u culus, adigu caadi iska soo dhigay.
Haddaad doonaysaan macaaya, haddaad doonaysaan nafaaniya.
Wallaahi taasaas ka dhaadhiciseen, taasaas ka dhaadhiciseen.